Excellency President Uhuru Kenyatta, Excellencies, Head of States and Governments, distinguished guests, ladies and gentlemen, I am pleased to join this historic and remarkable first conference on sustainable blue economy.
Mudane Madaxweyne Uhuru Kenyatta, madaxda dowladaha iyo xukuumadaha, martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo shirkan taariikhiga ah ee ku saabsan dhaqaalaha badaha oo markii ugu horreysay lagu qabanayo magaaladan qurxuun ee Nairobi. Aan walaalkay Madaxweyne Uhuru Kenyatta ku bogaadiyo ugana mahad celiyo qabanqaabada shirkan muhiimka ah ee ujeedkiisu yahay soo bandhigidda fursadaha tirada badan ee dhaqaalaha badaha, iyadoo haddana la dhowrayo biyaheenna si ay uga faa'iidaystaan jiilasha soo socda.
Somalia is a country of strategic importance.
Soomaaliya waxa ay noqonaysaa tan ugu badan ee ka faa'iida dhaqaalaha badda oo xoogan islamarkaana waara.
Which is the longest in continental Africa, and an upwelling zone, which is one of the most productive in the region, offers endless potential for ocean-based industries and investment.
Soomaaliya waa wadan leh muhiimad istaraatiijiyadeed, waxayna leedahay xeebta dhererkeedu yahay in ka badan 3,300 oo kilomitir oo ah tan ugu dheer qaaradda Afrika, kana mida kuwa ugu wax soo saarka badan gobolka, fursad weynna u ah warshadaha iyo maalgashiga la xidhiidha xeebaha. Waxaanu leenahay kayd kheyraad oo aan la taaban sida kalluunka, saliidda, gaaska badda, macdanta iyo kheyraadka kale ee badda. Maamulkaygu waxa uu garowsan yahay in kheyraadka baaxadda weyn ee aan weli la adeegsan ay wax badan ka bedelayaan dhibaatooyinka saboolnimada, cunto la'aanta, biyo yaraanta, baahiyaha tamarta iyo caqabadaha shaqo la'aanta. Sidaas daraaddeed waxaanu dejinaynaa istaraatiijiyad ballaaran si aan uga faa'iidaysano dhaqaalaha ka imaanaya badda, annaga oo dhowrayna deegaanka. Wasaaraddeena dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa ku howlan sidii u abuuri lahayd iskaashiyo lagu abuurayo laguna hormarinayo dekadaha yaga istaraatiijiga ah, sarena loogu qaadayo isu socodka gaadiidka badda, cuntada badda, barashada badda, sifaynta biyaha badda iyo guud ahaan horumarinta macdanta badda. Wasaaradda kalluumaysiga ayaa iyaduna u xil saaran horumarinta kheyraadka badda. Waxaanu si buuxda uga warqabnaa xiriirka ka dhexeeya nabadda, amniga iyo horumarka waara.
Inextricable link between peace and security and sustainable development. The long period of conflict has no doubt negatively impacted the growth and development of ocean resources in Somalia.
Muddadii dheereed ee aan khilaafka ku jirnay ayaa shaki la'aan ah in si taban u saameeyey kobaca iyo horumarinta kheyraadka badda ee Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, mar haddiiba aanu ka hadlayno abuuridda dhaqaalaha badda oo waara iyo baahida loo qabo maalgashi iyo warshado, waxaa lagama maarmaan ah inaanu marka koowaad ka hadalno dhaqdhaqaaqyada aan sharciga ahayn ee ka socda xeebaheenna.
All illegal activities along our coastline and unsanctioned exploitation of our marine resources by foreign fishing fleets, illegal charcoal trade to foreign markets.
Caqabadaha deegaanka saameynta ugu badan ku leh xeebta Soomaaliyeed waxaa ka mid ah maraakiibta shisheeye ee aan si sharci ahayn uga kalluumaysta, ka ganacsiga dhuxusha aan sharciga ahayn iyo in qashin sun ah lagu soo daadiyo. Waxaan rajeynayaa in qodobada ka soo baxay shirkan uu qeyb ka ahaado in la iska kaashado xakameynta dhammaan howlaha aan sharciga ahayn ee ka socda xeebaha. Maamulkaygu waxa uu sii wadi doonaa inuu abuuro iskaashiyo caalamiya si loo xaliyo arrimahan. Waxaan aaminsanahay in haddii la helo daahfurnaan iyo iskaashi sarreeya, lagana faa'iideysto horumarka dhanka tiknolojiyadda iyo awoodda satellite-ka, aan awood u yeelan doono hakinta dhaqdhaqaaqyadan. Mudanayaal iyo marwooyin, nabadda iyo amnigu waxa ay ka mid yihiin ajendayaasha ugu muhiimsan ee maamulkayga. Waxaan xoojinaynaa dowladnimada, sare u qaadaynaa iskaashiga dhinaca amniga si loo helo xasilooni oo ay ka mid tahay in la helo bad weyn iyo xeebo nabad ah. Sidoo kale waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu xoojinno adkaysiga dadka si loo yareeyo saameynta xun ee isbeddelka cimilada iyo abaaraha joogtada ah. Dadaaladani way bilowdeen, waxaana durbo muuqata in guulo la gaaray. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan xuso in Soomaaliya ay diyaar u tahay iskaashiyada iyo maalgashiyada la xidhiira kheyraadka badaheenna hodanka ah. Mahadsanidin.
Marine resources. I thank you for your attention.